Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fayl guri daalka dhawaada warka raabnada wartalka raadeen doorada warkaanka doorka wansan ka guri doontaan raabnimadan axadda taariikhda keedan lamada bilo saddex 2025 baa kumid ahaa maamulka degmada Bardal waliba iyo awaamiriya adag ku saarana waa dadka aan Soomaali xilliyada dadka iyo sameeyna isticmaalo walyaabo maanka dooriyow. Gudoomiyaha degmada Bardaala ee gobolka Baay Maxamed Isaaq Xasan Caraasay waliba degna adag oo soontalay dadka maamulkaasi sameeyaan xilliyada bala barakaysan Ramadaan la ka guda jara markaasi awaamir adag oo sudulki haddii la aragona iyo gacantiya laamo ammaanka yaha dhakaan.
Raxiim shirkadda wali ka saabsan yaa weli barakaysan ee Ramadaanka oo walna ku xarimi walna Ilaahay furi taasoo ku amaamir un ku dhiibana shacabka iyo dadka ku nool degmada Bardaala. Bilo bil barakaysan 30 beri iyaba martee wali awaamir ku dhiibana dadka masoomayaalka ah oo ku nool degmada Bardaala oo caadaysadeen in Ilaahay ku obsano oo bilo soonna iyo meelo facsharka ee jaadka aamaan iyo bilaanto oo muqaayado bilo soon furaayan wali inku digaane lanki laka araga inta bilun soon 30-kan beri kumoodasi lanki laka araga soo axshan daro oo muslimiinta soomayn hortoo jaadka aama iyo bilaameyd wal kariiri wali hay'ado amniga amarka siiyay in degdeg lahan qabado waana xarijoon 6 bilood naga doona insha Allahu tacaala. Bilun bil barakaysan yaaba marte ah in 30-kaas beri la dhoorida walaa Ilaahay dad fari ka camal fala intaasa waajibsha ah. Dadka marka caadaysadii madi soon eta inay raashin adeegdaan xaafado raashinka karsadaan waana una gorodaan ku hirelana waldiidi. Marka bilun yaaba muhiimadii lata lanki oga og lanki Ilaahay ogaahiyo hatan ogaade. Inta koorba wali sheegay lanko gaal wiin yaa ama dad sooman awlaadis horti walka aan waraa dadku may dadku soomay horti wal meen ku intaas Ilaahay janinjiyay. Marka bil saasan wiin 30 beri marte dadka iska dayaan iyo laamin kul dhuumadan ob Ilaahay ku obsado waayteen in madaas xukunka madaas meele imaamka madaas jooga basi obsi geliyo. Marka hay'ado amni wali ka amaray iyo la dagaalamaan nimantaas dadka wana isbiidka dheelow, dadka khamaarka dheelow, dadka daroogada beledka geliyow, walaagaas dhan ba wali insha Allahu tacaala tilaabo lagu qaadan doona dhan yow hata biligeeka koowata Ilaahay ku obsay soon bilaamay adiina walaan walaayada tumi koo bilood ha helo fadi Ilaahay ha kasii bilin soon 30-ka beri wala ku helaasmile ku her digniyu amartaas. Marka iyadoo amniga wali ka amaraana iyo dadkaasi taxadir ah lana dareera la cibaadaysada culimaadan wali ka codsanay garabnaysiida dadka anshax darrada iyo bilo barakaysan oo la dhuuro faday, la soomo faday, la cibaadaysada faday wal munaasab ahaana suubiyaan culimaadan wali inka baaqana degmada Bardaale iyo arrintaas ku hadalaan waana hanay noola shaqeeya. Marka amartaas hagee ka dhiibanay Ilaahay biluun barakaysan khayrshana sii waqti khatar ee laka jara. Marka dhammaanna dee muslimiinta meel joogan waan ku hambalyeeyna. Marka Ilaahay idin shay wali fadaana laku taxadira lanki laka araga kulley ayna eenday idaa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Warkii raabanada warteelka raadee daratan dhini kala xaaladda iyo ku sameeya dadka barakacyaalka duleedka magaalada Baydhabo ka dhaqan iyo weliba markaasi iyo booqatay Arlaadi Media iyadan markaasi iyo warbixin arrintaasi ku saabsan yahay ku diyaarade isaga nadaaran yahay.
Qof ma shaqaysado kor musqul naftatiya yaryarkan tuugade musqula la injeeye saasaa ilaa madishila ka gale ma aagin ha ma qaadada kor ad ilaa madla eed an tabar dorana guriifna haaya asa dheeraa ku ha ku kiinagni ad ilaa madla tumusini inta fadhiin gaar an baahana si in gaar guuridaaba oo dhaba an baahana.
Kaamkun wala laka jiifadaw may ka haysada shandarwudun oo mankala geliyaw may ka haysada tansinyeerkun eh hoo iyaalkun galayan may ka haysada iyada dhibaatanin hayta walaalayaalow neef la gooriy may laray geed ma ku wareegdaw geeka dhibaatanta ma dhaafas.
Eeda lilinka dhaboysnyi bii mahaysadan may dhaha ku buyahay dirgaankii shankunga la gadadahay meed boholee liinbahe hataa hamiinkuu laha dhacaw eeda dhibaatan jarta.
Anta gornyi guraasa kufsigan dheer may larays geehirku shareeblaan la galay ee wal tabaryaryo afur kal fade wal una haysana male inina hanin gargaaro Ilaahay dartiis ma doorto hortii ma soomanaynaba hatma dung marta soonga bahana gali wal una hata ka afuraano Ilaahay oge una hata ka afurnaano una Hata una geega dablaseedana ma qabna.
Waayahay guulida weli hasiin kula hayne kaamamka yalaan duleedka bileedka Baydhabo, xarunta ku meel deerka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Inta waliya hooyin ataa kumanaan bogtaale oo noolan raasidan Baydhabo. Iyagoo bilo barkaysan Ramadaan ay koow ete dadkan wali haysta dhibaato shilgadiisan oo yanka weynta xaaladda biilaanta iyo baadlaanta. Arlaadi midayanka horgali xaaladda dhabta ee meelunku jarta. Inkoreynti walini la dowhay dadka duruufta biilaanta iyo baadlaanta wajishu aad ku dareemi karto waano qaar ku mid ah.
Mankaana kan balaas ma qobna, balaasadaan bubuuben, musqul dhong ma haysana, wa un haysana male. Hunguriga dheeraadni ee hadda haraabto inta ko bahi suugaseedi dhardhigo haweydi hawaay ya hadda isku kooy soon hortaan haka bahi hadda saadle ee kuska ka soon hadda saadle fu afurka aadi lay adoo Ilaahay sheeni moodo kor. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Saas dhibaatadaasaan hayt inta saas wala nin ku qobdo, saas wala nin ku suubiyo kor iyo fadaana.
Gaaro musqulo ma qabna, biyo ibaad ma qabna, meel una mayla raayis una ka shaqaystaano oo hata geeg galanta galadaan oo dareersinya dareersinya inkasaana roogna. May fadaan hay'ado samafalka inay nin gargaarano, gargaar nin fidiyaan fadaan, Ilaahay dartiis nin fidiyaan ya fadaan. Dhalinyaro shaqal ma haysata, may la raayis ee balaanta gornyi guraasa kufsigan dheer, may la raayis geehirku shareeblaan la galay ee wal tabaryari afur kal fadee wal una haysana male inina hanin gargaaro Ilaahay dartiis ma doorto hortii ma soomanayna hata ma dung marta soonga bahana gali wal una hata ka afuraano Ilaahay oge una hata ka afurnaano una hata una geega dablaseedana ma qabna ini degdeg naaninka gurmudo ninka gargaaro fadaan musqulana ninsheeno bi ibaadna ninsheeno darinta ka jiifadaan hadda ma qabna rafaad i dandori roogna ini nin gargaaro fadaan.
Dad oo hani barakayay oo 20 en hada jiran oo hata hani barakaya jiran iyada linka dhaboysanyi linka dhibaatoysanyi boosta dhooliyaalka asayleyta oboongleyta ka nool eed eeda lilinka dhaboysanyi bii mahaysadan maydhaha ku buuyahay dirgaankii shankunga la gadadahay meed boholee liinbahe hataa hamiinkuu laha dhacaw eeda dhibaatan jarta.
Biyo islaamka lay ku qaadadee gudka ma oroodhada kor islaamka lay aagun dhiibide aaqulaagan dhiibide islaamka lay aaqulaaga inkashabe ma shaqaysado kor galaanj islaan isii koob islaan isii yoowa kaloo nafta ka haysada ma lan wal shaqaysado kor ma ihi islaamka ka dhaha noolo musqul naftatiya yaryarkan tuugade musqula la injeeye saasaa ilaa madishila ka gale ma aagin ha ma qaadada kor ad ilaa madla eed an tabar dorano guriifna haaya asa dheeraa ku ha ku kiinagni ad ilaa madla tumusini inta fadhiin gaar an baahana si gaar guuridaaba oo dhaba an baahana aa gaar ma haysada la isiyo fadee ad ilaa madishila la ii goro la isiyo fadee awlaada islaamka ii wedaas aa awlaada islaamka ii wedee gaarag eed iyo eed alle in fadee uuryaanga aha maaba dareero kor hinjoog maaba dareero kor uuryaanga aha ilaahay madishila gaariga la isii fadee irsaagni ma haysada ay iisha naftay ku goho wayti ay iisha naftay ku goho wayti ya hoob roog hadan islaan kale iyo ihi galaanyada usi hadana saadlay aree.
Kaamkun wala laka jiifadaw may ka haysada shandarwudun oo manka la geliyaw may ka haysada tansinyeerkun eh hoo iyaalkun galayan may ka haysada iyada dhibaatanin hayta walaalayaalow neef la gooriy may laray geed ma ku wareegdaw geeka dhibaatanta ma dhaafasa may fadaane gargaar degdeg ana ninfadii dhinaga hay'adda Koonfur Galbeed samafalka haddii Ilaahay walnin kusheen alxamdulilah mahadsantiin. Dhinaga oonaytow turqiyaalka dadka wala dhiibidayaan lili haddii Ilaahay walnin kusheena ka mahadsanyin Ilaahay ajar hasanaad ku sii anti un walhanin wadi inti un walhanin lata toogadaasa Ilaahay galantee wal hageli wala Ilaahay geli un wal dheefle barakiye mangle irsaaq barakiye mangle la kaweela unin wadankii ku koyni iyadan ka dhibaatowna Ilaahay sidii hortaba ka dhagadaani wadankaana haninaga mandhara lanin sheena ummad oonaytow nabad ee adhana tusa saasasin ku odsaday walaaliya.
Nadaara Arlaadi TV, duleedka Baydhabo.
Dhinaca kale, xisbiga Ximilo Qaran waliba markaasi sheegan in qorshe doorasho qof iyo codka garwadaan usukay u lahaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo markaasi hayna dolindhinye. Xogayaha khayraadka xisbiga mucaaradka waliba xisbiga Ximilo Qaran Yuusuf Xeersara oo waraysiyo wartarka radio waliba sheegan in qorshe xisbiga talada haya ee ka idan doorashooyin dadweyne markaasay liin doorashada liinka dhawayna.
Waa tahay idaa mahadsantahay. Walhay Xasan Sheekh Maxamuud wayba inta badan ka ololeeyay ama sheegay in dalkuun doorasho qof iyo cod ku dhiyaasa. Bal ka xisbiga Ximilo Qaran ku jeed adina waa ina dad markaasi xamaamuli dalkan yaan markaasi xisbiga ku mid ah. Bal doorasho qof iyo cod dalkan xilligan wuxuu ku dhigi kartay?
Waa mahadsan tahay. Doorasho qof iyo coda xisbiga markaan ka hadlayo, xisbiga horta doorasho qof iyo coda ma diidana.
Hoggaankiisa ugu sarreeya oo dalkan ammaankiisa xoogga ugu badan ka soo qaatay inuu Xasan Sheekh madaxweyne dalkan ka noqdo oo magaaladan gudaheeda la isku doorto, sababta uu ahabaa hoggaan u ah oo madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed waay. Waxaan rabaa doorasho qof iyo coda marka ay dhacayso sharuuday leedahay, walow niman hadda xisbiga ka mid oo qaarkood ay wasiira yihiin ay dhaheen haddii doorasho qof iyo coda uu qofka si sharciyana uu uga soo horjeedo waaba Al-Shabaab, ay dhaheen qaarkood nimanka hadda xisbiga xaakimka ah oo ay aqoon darri u geysoon aaminsanahay ee hadalna aysan u meel dayanin. Haddana doorasho qof iyo coda waddankan waxay uga dhici kartaa in sharuudo ka horeeya la helo, ammaanka dalka oo horta la helo, guddi doorasho oo la isku waafaqsan yahay oo aan dhinac ka rarnayn oo madaxweynaha dalka asaga uusan magacaabin, xisbiga madaxweynaha UPD na oo mataqaanaaye members ka mida uusan ahayn guddiga doorashada. Maxaa la yidhaahdaa, wax wadar ogol loo leeyahay oo siyaasadda dalkan dad baa isku hayay, dastuurka dalkani waa la wada qortay, heshiis baa lagu ahaa. Guddi madax bannaan oo maanta cadaalada oo aan dhihi karno doorashuu qabanaya dalka kama jiro. Maalin walba waa taagan yihiin dad aan ehel u ahayn xisbi, hoggaan dal inay dad iyo dad dal hogaamiyaanna aan ehel u ahayn baa maalin walba la diiwaangeliyaa. Laakiin Soomaaliya waa mahmahday, waxaa la yidhi gurbaankii la xado meeshii lagu garaaci lahaa ayaa la iska rabaa. Doorasho qof iyo coda annagu ma diidanin, ka xisbi ahaan diyaar baan u nahay, waa gelaynaa, laakiin waxaan gelaynaa markii wax la isku waafaqsan yahay oo ummadda Soomaaliyeed xal iyo masaalix u ah la helo. Inta ka horeysa doorasho qof iyo coda ma jirtee, dadka yaan la marin habaabin, dullinimana loo horseedin, ammaanka dalkaana yaan qalqal iyo mushkilad la gelin. Intaasaan ku talinaya aniga.
Intaas landoor gudaha landoorka banaanka hadeen firano baa kumida Yurub weliba markaasi iyo kulan degdeg ayaa ku weelatay xaaladda Ukraine. Shirweyne degdega Yurub markaasi ku hadalaasi xasaarada ku teegan Ukraine iyo weliba xal halowka dagaalkan dhexeeya Ruushka iyo Ukraine ayaa la kawadayay markaasi geeka ee xada soo ku furma magaalada London. Shirkan ayaa weliba markaasi u qeyb gala doona madaxda dalalka Faransiiska, Jarmalka, Denmark, Talyaaniga, Netherlands, Norway, Poland, Spain, Turkey, Finland, Sweden, Czechia iyo weliba Romania. Sidoo kale xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO iyo weliba madaxda guddiga iyo golo Yurub. Madaxda Ukraine Volodymyr Zelensky weliba shalay oo sabta hayti sideed London kuleed markiisu maalin adag oo markaasi soo ka qaaday Washington Jimcadii madaxweynuhu kula kulmay laxaya Trump. Zelensky iyo Trump iyo weliba ka hor muuqdeen shaashada caalamka, iyadoona markaasi ay isweydaarsadeen hadallo adag oo ka tacalluqay afjarowka dagaalka Ukraine, weliba qaabka liinmarar kora heliis habadroojin iyo weliba saxiixowka heliis dhiniga macdanta ee rafada in Mareykanka iyo Ukraine iyo shal saxiixdaan. Guud ahaan wartarka ladana caskaga sindarisa Ibrahim Cabdullahi Isaga Saari Maxamed Qadar dhinka mardahay tan iyo warkooda. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.